Ama arooska lagu qabsado, qof walba hotel iska leh ama mas'uul ah waxaan ka codsanaynaa inuu soo wargeliyo shaqadii hotelkiisa lagu qabana. Labadii qof oo ku shiraysa ama tiimkii ku shiraah oo isku ballansan oo hool ka kiraysta ama meel kale ka kiraysto meherada inay soo wargeliyaan, war hebel iyo hebel iyo hebel, meel hebel ama hotel hebel maanta shirkaasaa ka dhacaya, qoladaasaa naga kiraystay soo yiraan, si aan lagu warqabo. Hadduu hotelkaadu Shabaab shir ku qabsana ayaa yaqaan, adiga naftirkaada ma taqaana waxyiin ma taqaana. Marka shacabka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay si dhow noola shaqeeyaan, khaasatan ka degmo ahaan ee ka saldhig ahaanba inay si gaara noola shaqeeyaan aan ka codsanaynaa.
Bishaara.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Caawa waxaan sameynaynay wado gaaban magaalada dhowr meelood aan soo kala marnay. Hadda aan joogno Buundan Ulxaad. Caawa waxaan sameynaynay operatiino maadaama magaaladii maalmahan xaaladaha siyaasadeed oo cakiran iska jiraan. Waa shaqaynaynay shaqadayna caadiga ahayd oo roondadeena laga rabo booliis ahaantana looga baahnay iyo shacabkii oo dhumrinayno oo aan waajibaadkayna caadiga ah aan gudanaynay. Rondada caawa waxaan ugu welinaya gudoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska. Waxaan rabaa caawa laba qodob inaan ka hadlo. Maalmahan waxaa nagu soo laalaabatay mootooyin waa la kala dhacay, mooto hebelaa meel hebelaa mooto lagu kala dhacay, boondo hebelaa mooto lagu dhacay, meel hebelaa boondo lagu dhacay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa booliiska gobolka, qaasanta degmada Beledweyne, inay u diyaar yihiin 24 saac inay shaqeeyaan, waajibaadkooda shaqada oo loo idmaday inay qabsadaan. Khaasatan aniga ka taliya saldhig ahaan, saldhig ka degmo ahaan, waxaan diyaar u ahay 24 saac inaan shaqeyno. Dadka si xun wax u sheegi kaa oo si xun shaqooyinka u gadana, insha Allah waxaan ku qabanaynaa tilaabo sharciga waafaqsan, isaga celi doonaa oo shaqooyinka ayna ku xadgudbaan. Qofkii wax laga sameeyo, dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa shaqadii la qabto, qofkii qalad qala ama qof qalad ka qalo inuu noo imaado, wixii waajibaadkan anaga ka gudanayna hadduu Alle. Midda labaad oo aan ka hadlaan waxay tahay hoteelada ama hoolalka waaweynka oo magaalada ku yaal oo shirarka gaarka la iskaga qabsanaa oo saldhigga oona war ka hayn, ama hay'ada ku qabsado ama qolaha kale ku qabsado.